War deg deg ah: Andres Lionel Messi oo lasii shaaciyay inuu ku guuleysanayo Ballon d'Or-kii sideedaad. Waxaa sheegay ninka ugu afka dheer wariyaha Fabrizio Romano. Messi dunida waa ku raaxaysa, saaxiibo. Messi adduunka wax walba ka qabsatay, laakiin aakhira xaniyaaga fuul, sababtoo ah xitaa ma jiro qof Ballon, lix Ballon d'Or xataa qof qaad ma jiro. Shucab dheeraa ugu sokay dadka, shan waxaa buu qaaday. Wallahi Messi adduunka hal mooto xitaa kama taho, hal mooto hadda u dhintay ka u qabay. Ninkaan saaxiibo, adduun ninkaan waa ka shaqaysta. Wallahi saaxiibo, Messi waa adduunyada waa ka shaqaystee, aakhira xaniyaaga fuul. Sideed Ballon d'Or aa qaaday ka war. Wallahi Messi gaal waa saaxiibo, gaal sincere. Maanta adduunka ma yaal Messi. La Messi wallahi bis caadi ma saaxiibo. Bismillah rahmaan kista u qaaday. Weligay anoo muuqaal duubaayo weligay hoos muu hadlin, Messi la iga hadashay bis. Yani inaan hoos ka hadlo oo hoos aan ka daldalmo Messi iga keenay. Fabrizio Romano saacado, yani saacado ka hor wuxuu dhahay, yani waaba lasii shaaciyay inuu Messi u qaadaa kiisa saddexaad. Ibni Halan intuu FIFA wuxuu yiri niyadda iga jirto, yiri niyo ama kaa jirto ama kaa jirto adiga ku taalaan lahay. Marka Messi footballkan wax walba uu ka qabsaday. Yani isaga hadda tan inkastoo uu jiro dhankaas iyo horyaalka Mareykanka, waxay u badan tahay 100% inuu midkan kusoo afmeeri doono. Wuxuu noqon doonaa midkan saan jeclahay Ballon d'Orkiisii ugu dambeeyey. Runtii waxna ma u baahno, 10-ka laba wax baa ugu dhiman bis, waana ninka ugu Ballon d'Orka badan adduunka. Waa ma jiro xisaab noocan oo kale cid bini aadan weligeed haysto. Horaa idinkugu sheego, Shucab dheer ugu horeeyo, yani Shucab dheer ninkan kusoo xogo, Shucab dheerna shan xab buu haystaa. Shucab dheer hadduu cirkii dhulka u galo shan ka badan ma keeni karo, habartiisa ka tahay. Marka Messi waa nin football wax badan ka qabsada waaye, waa nin afgaaban waaye, waa nin tarbiile waaye. Ma wareeg ninkan, ma wareeg badno. Waaw, hadduu dha ninkan baa ma dhaafaa ninkan maalanta Messi ah bas qof kale. Messi cirka hadduu galo baa waxdan ma dhaafay. Wuxuu ku leeyahay dulmi iyo wareeg mabli ogolo ku leeyahay. Aniga hadda waa yaabanahay, adinkana waa ila yaabantihiin. Waxa ugu weyn aan ka wada yaabanaa maxay tahay? 31-da Oktoobar oo ah sanadan aan bishan aan ku dhex jirno gudaheeda in Messi la siin doono Ballon d'Or-ka. Bal maa la iska sugo 31-da, maa la iska sugo? Maxaa ummadda niyadda loogu sii jibinaa? Inkastoo horena aysan daah cidna ugu saaran inuu Messi uu ku guuleysan doono kiisii sideedaad, uu haddana uu Fabrizio Romano uuba sii shaaciyey. Midda kale, Fabrizio Romano sida ognahay waa wariyaha loogu kalsooni badan yahay adduunyada, waa dhanka ciyaaraha. Majalado dhan, majalado fara badan ninkan uu ka dheeriya, uu ka horeeya. Waa nin update ah, waa nin wax walba la socdo, waa Ilaah wax walba ogey. Marka Fabrizio Romano hadduu ku dhaho ciyaaryahanaa suucay, aamin leh koos ninkaas warkiisa 99.9% sinti ninkaa warkiisa horan. Marka Messi runtii footballkiisa waa uu soo dhamaatay. Cristiano Ronaldo mar hore uu hadlaba, makaa sheekay arrinta Ronaldo? Makaa sheekay? Ronaldo wuxuu yidhi Messi arrinta Ronaldo makaa sheekay? Ronaldo wuxuu yidhi Messi nin walaalkay uu yidhi, shalay wanaaga isku barnay, maanta walaalkay kula ruu yidhi. Marka wax cuqdadna ma qabo, asayaa cafiye, aniguna waa cafina yidhi. Warka meesha lagu xiro waana sax. Marka warkaas dadaa bee Ronaldo wallahi wuxuu dhahay, yani aniga Messi tartankii inoo dhexeeyey halkaas uu ku eegay yidhi. Dadka yani wuxuu u sheegaan dadka shacabka ah oo labadaba taageera uu sheegay. Wuxuu yidhi aniga walaalkayga Messi arrintiina halkaas lagu soo feeran lahay, warkana meesha lagu dilo luna kala wadaya. Marka Messi aad u iga qaylisay runtii, waa ciyaaryahanka keliya marka wax uu sameeyo aad u qayliy waaye. Isaga xitaa Ronaldo kama marno. Marka aniga footballkan waxaa ugu jiraa inaan runta ka hadlo, cidna ma taageeri, cidnana ma taageeri. Marka doodii ahayd in Lionel Messi iyo Ronaldo ay sii tartamayaan, mar Ronaldo ba shaaciyey, wuxuu yidhi halkaasuu ku egayo tartankeena. Runtii hadduu Ronaldo uu sidaa dhahay, ninka tartama hadduu saas dhahay, kulli adoo shacab oo af dheer yani soo waxa qaadi karti ma lahan, sababtoo ah wax kaa gala ma lahanba. Hadduu ninkan tartama uu dhaho ninkan mala tartam, yani tartankeena wuu dhamaaday, so wax meesha war loo sii wadaa meesha jirinbo. Marka Messi waxaan leenahay hambalyo, usii horumarinaynaa maadaama oo lasii shaaciyay already mar hore. Asxaabteyda qaaliga, aad mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad laa garan, bilowga hore laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelka oo follow dheh, si muuqaal walbo aan soo wada aad u ogaatid. Waa saaxiibkaa taaga beela. Midda kale, dhanka YouTube haddaa ka daawanaysid, ha iloobin inaad subscribe ay dhahdo. Sidoo kale Facebook ha iloobin inaad follow dhahdo. Sidoo kale TikTok ha iloobin inaad follow dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen taaga beela. Midda kale, mar walbana asxaabteyda qaaliga ah, intaan sii waxaa idiin sheegaa oo aan ku celinaa mar walbo in uu yahay 252 Soomaaliya promo code-ka ugu weyn ee Soomaaliya. Wuxuu wataa magacii dalka oo ah Soomaaliya, wuxuu wataa furihii dalka oo ah 252. Cilad walba kugu soo qabsata 1xBetka, shirkad 252 waxay diyaar u tahay inay dib kuula xaliso adoon iswareerinin. Keliya midkaaga hore logout iska dhig ama had iska dileed, kuna samayso midkan cusub oo ah 252 Soomaaliya. Isla caabawa iska yani isla caawaba ku bilow Champions League akoonkan cusub.
Waana mid ugu weyn ee Soomaaliya. Muhiimadda waxay tahay ma aha 1xBetka ee muhiimadda waxaa waaye promo codeka adiga kugu samaysan leh waa saaxiibkaa Taaga Beela.